Gudoomiyaha cusub ee degmada Berdaale Hatalan Dooradi, Mudane Saalax Axmed Sheekh Axmed, oo hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyo weliba uusa wareysi gaaraysi ay telefishinka caalamiga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya usoona kuwarbi walyaabo qorshaysan degmada Berdaale usuu qabado doono, usoona saasoo kale kuwarbi amniga iyo weliba xaalada guud ee degmada Berdaale. Hataba waa ko gudoomiyaha degmada Berdaale oo ku hadalo arrimogaasi oo kale.
Barashada waliba una dugsi hoose iyo dugsi dhexe haysan, dugsi sare ma haysan, sababtoo ah wali oo higa dugsi hoose iyo baahan dugsi sare Baydhabo ka baahan sidii madun dadkaas ay ka helayaan dugsi sare ee mana diyaariyahayn. Hataa may tayayna fadaan mana koronqaadna fadaan dugsi hoose, dugsi dhexe naftiyo ini wana meel raayis macallimiin oo tayo leh la helo, meel raayis macallimiin oo misheer lan helo sidii awlaadaas maanaa meel raayis. Hataa may hataa hasii hamiyahayne ini wana macallimiin Kenya ku sheegno sidii dadku wana Mandheeran ka baahan ka safrayaan ka gaabino beesado yar oo meel raayis oo macquul ah lagu qaado idoojan iskuulkan oo manhajka Kenya la bara hata hamiyahayne kulli suun hata fadaan oo bilaar mustaqbalka beyle haysan, biyo nadiif ah haysana, biyo weliba oo saaran motor rig na haysana. Magaalooyinka weliba hata magaalada hata hada koonka muddo waaye magaalada tubooyin tubiyo gelin la kasuubi ilaa cirif gees gees maanaa meel raayis tubooyin la waraabaa, maadaama horta dameero dhaamiyahay. Hata magaalada horumar suubiyahay, dhismooyin maanaa oo meel ka daray oo meel raayis oo dhagax ayaa la kasuubiyahay. Awal ma hada jirtay meel raayis bood iyo meel raayis mindili iyo la zaid, laakiin hata waa ku bahay sare la dhisahay, boodkina sare la kawaalahay. Magaalada hata waliba kastoo meel raayis korahayta. Tan kale meel raayis ma hata meel raayis dameero waa ku yaraaday bada tubile la isticmaalayo. Hatana hiliga jiilaalka waaba gohaayaan biyo, laakiin nawaaxiga oo maanaa sida tuulooyinka waxaa naga dhawo hada 15 kilomitir, 20 kilomitir nin jaran ee biyo laan ka dhiyaas marmarna biyo dhaamin aan soo biyaan sida maanaa meel raayis hay'ado oo deeqda biyo waa ku hele sida biyo dhaamin lan deersi biyo tan kale. Caafimaadkana meel raayis hata MCH wala ka furan, laakiin waa tayo leh, laakiin meel mustaqbalka rajaan in isbitaal oo kumbade degmadaas baahida biyo inuu soo banaa rajaan hadii.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Berdaale Saalax Axmed Sheekh Axmed oo hadalshay sii wadaya weliba uusa gebagabadii baaqan daray bulshooyinka ka nool degmada Berdaale antii ku qayb qaadaan nabadgelyada.
Kolley ma inka baaqay bulshada reer Baydhabo, ma inka baaqay inii meel raayis midkanagadan meel raayis nabadgelyo xumadu oo socota inay waa laku qabada inay midkanagadan degmooyinka iyo gobolka liska hira isu socodka oo meel raayis oo magaalooyinka maanaa meel raayis ku shaqeey sidii maanaha bulshadaas maanaha aan hela fadi maanaha meel adeegii oo yaan baahnayd, sababtoo haddii oonay la shal hirinyi la shal qoqobsanyi waliba adeegii oo maanaha oo la fadaay ma helo. Anmay maanaha jeedi faday aan ugu faa'iidaysay idaacadda Koonfur Galbeed inii meel raayis dadkaas iyo ku gohnaata sidii maanaha degmooyinkaas iyo gobolka la iska hiri fadi, horumar loo suubi fadi wadanku waliba meel raayis dadka rooga meel raayis dowlad alin nishaani raay dowlad alin waal yalla raay dowlad horta adiga Ilaahay kii waal markas ini dowlad korkiin qoyt may fado dowlad adig maanaha dhinaca adig maskanta iyo bulshada iyo ka dhex jirta sidii maanaha meel raayis la horumar faday meel raayis wadanku lan kala magumle wadankan online magum Ilaahay malan kala magumle wadan bulshada may codsadaan inay iska hirmaan meel raayis wadansha horumarsadaan lankaas wadansha isu dhisday aan taas sii lahay maanaha u dardaarsan.
Hadalkan ha ku bahi Saalax Axmed Sheekh Axmed oo eh gudoomiyaha cusub ee degmada Berdaale Hatalan Doorad iyo weliba sakatoosay kureed maduusa maalamo kooban uusa ku sugnaay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo uusa magaalada Baydhabo handeeri howlo shaqa. Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, Baydhabo Janaay.